Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaa caafimaadkaan. Waxaa inoo bilaabayaa season cusub. Seasonkana qisadiisa waa qiso jacayl oo dhex madhay robot iyo bini'aadan. Ugu horeyn intaynu inoo bilaabay seasonkeena, waxaa idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan. Sidoo kale haddaa hore noola socotaan, aan like-ta nagu saacid. Seasonkeena wuxuu ku bilaabanayaa haweeney lagu magacaabo Ooro. Ooro waxay samaysay robot yar. Markii ay dhamaysana robotka wuxuu ugu yeeray hooyo. Ugu horeyn markii ereygaas maqashay, Ooro way oysay, indhaheedan ilmo ayaa kusoo istaagtay. Si hoose ayaa waxay ugu tiri, "Waan kuu xiisay." Robotkuna isagoo dareemaya dareenka hooyadiis waxa uu geliyay laabta hooyadiis. Seasonkeena wuxuu dib bilaabanayaa hal sano kahor. Waxaan tusayaa Ooro. Ooro waa saynisyahanad caan ku ah cilmi baarista robotyada. Sidoo kalena waxay kaga hadlaysay khudbadeeda horumarinta robotyada. Khudbada dhexdeeda waxaa istaagaya ilmo yar asagoo cod dheer ku qaylinaya, "Anugu mihi robot, waxaanay biniaadan." Oorana waxay leedahay, "Ilmaha yarka arkaysaan waa aniga wiilkeyga, waana 7 jir." Maalintii xigtay Ooro iyo wiilkeeda waxay ahaayeen safar, iyagoo aan shaacinba meesha safarka u ahaayeen. Islamarkiiba waxa uu maalin lagu magacaabo Jahaan, wuxuuna si khasaba ku kaxaystay wiilkeeda Namshi. Namshi wuxuu ku dhahay, "Waxaan kuu wadaa adiga awoowaha." Namshi wuxuu u kaxaystay si khasaba. Hooyadu markay damacda inay wiilkeeda badbaadsto, waxa uu sheegayaa war aad iyo aad u naxdin badan. Wuxuuna leeyahay, "Adiga ninkaaga wuu isdilay." Sidoo kalena wuxuu u dhiibayaa warqada cadaynta dhimashada, waxauna ku leeyahay, "Akoonkana waxa kugu soo dhacda lacag aad u fara badan." Wuxuuna leeyahay, "Wiilkaaga hadda kadib waxaa la wareegaya xanaanadiisa asaga awowgiis, waana inaad iskaga fogaataa Namshi." Sidoo kale Namshi wuxuu dareemaya cadaadis, wuxuuna ku jiray gaariga. Maalintii xigta waxay soo qaadaysaa Ooro boorso lacag, waxayna soo aadaysaa awowga Namshi gurigiisa si ay ula kulanto wiilkeeda una soo badbaadsato. Laakiin waxaa ka hor imaanaya Johan, waxayna ku tuuraysaa boorsada lacagta. Sidoo kalena waxay u gudbaysaa wiilkeeda Namshi. Marka uu ka hor yimaadana wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, ma rabo inaan adiga ku raaco, aniga bartaan ayaan ku faraxsanay, waxaan la joogaya awowgeyga, sababtoo ah aabbahay adiga ayaa dilay, adiga dartaa ayuuna u dhintay." Namshina wuxuu dib ugu soo noqonayaa guriga, wuxuuna awowga ku leeyahay, "Aniga waa kuu ofiye balantaadii." Sidoo kalena awowguna wuxuu leeyahay, "Ana waxaan ballankaaga qaadaya inaan hooyada cidna waxyeelayn doonin." Jahana wuxuu u imaanayaa Oraa, wuxuuna ku leeyahay, "Wiilkaaga raadintiisa waad kusii waxyeeleynaysaa, waxa kuu fiican inaad iskaga fogaad." Horaana hadda waxay qaadanaysaa go'aan, go-aankaas waa inay iskaga hajirto magaalada, waxayna soo aadaysaa safar iyadoo weliba u boholiyeysan wiilkeeda una xiisaysa. Dhanka kalena Namshi wuxuu u xiiseeyaa isagana hooyadiis. Oraa waxay ku dulooyeysaa xasuusta sawirada wiilkeeda. 1898-dii Oraa waxay sameynaysaa robot kale oo u eg wiilkeeda Namshi, dhammaana leh xasuusihiisii oo kale, si ay isu ilowsiiso dareenka xanuunka badan ee qalbigeeda ku jira. Markii ay dhammaystirtana waxa uu ugu yeero hooyo. Ereygaasna waa ay dareentay, sidoo kalena waxay gelisay laabta. Maalintii xigtana robodkii wuxuu soo furay jaranjarada, wuxuuna ka dhacay si deg dega. Hooyadiis ayaa dib u habeyn ku samaysay. Dhowr sano kadib waxay samaysay robot kale iyadoo eegeysa sawirada wiilkeeda. Sidoo kalena wuxuu u samaysay dhammaan xasuustii wiilkeeda Namshi. Markii ay dhammaystirtay robodkii waxay u xirtay saacad. Saacadana waxay mid khaas. Markii saacadda loo xiran, robodkii wuxuu kala qaaday indhaha, wuxuuna hooyadii ku yiri, "Hooy, saayid ayaa u yaraatay." Iyaduna intay ku qosashay waxay ku tiri, "Hooy, aniga ma yaraan, adiga ayaa weynaaday." Kadib markii la gaaray 2015-kii, Oraa waxay samaysay robotkeedii saddexaad. Mid walba oo ay samaysana waxay u bixinaysaa magaca Namshi. Robotkeedii saddexaad marka ay samaysay wuxuu noqday mid wiilkeedii saayid ugu eg, waxayna ku tiri, "Markii aan korko waxaan kugu xasuustaa qof kale." Waxaan hadda arkaynaa Namshiygii dhabtaha, waxa uuna u socday xafiiskiisa shaqada. Sidoo kalena waxa uu daawanayay sawirada hooyadiis. Waxaana tusayaa gabar ahayd bodyguardka Namshi, waxaa lagu magacaabaa Son. Sidoo kalena wuxuu leeyahay gudoomiyaha kooxda kasoo horjeeda Namshi, wuxuu leeyahay, "Haddii aad sawir kasoo qaadid Namshi, waxaan ku siinaya lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaana waa ku tirahdaa kaamiramaanka waa inaa sawirtaa, ana waxaan iska dhigayaa qof aan ogeyn inaa isaga sawiraysid." Ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa wariyaha iyo inay Son wada shaqeynayeen. Wariyuhuna wuxuu ku leeyahay, "Waxaan kuu dhiibayaa, haddii uu kaamiradii nagu fahmay, waxaan kuu dhiibayaa saacad ay ku xiran tahay kaamirada qarsoon." Waxauna shukaansanayay gabar, marka waa inaan kasoo qaadaa sawir. Sonna waxay soo istaagaysaa goob ka horreysay, waxayna damcaysaa inay ku sawirto saacadda. Islamarkiina Namshi wuu dareemayaa, wuxuuna u imaanayaa Soon, wuxuuna ka qaadayaa saacaddii. Meesha dhexdeedana ayuuna ku dhangalaasaynaya. Saxaafaduna arrintaa fursad ayayba u arkeen, waxayna ka qaadeen sawiro aad u fara badan intuu u caraysnaa Namshi. Soona dhulka taalana waxaa lagu boobayaa, saxaafadda ku boobaysaa sawiro. Waxaana u imaanaya Master Jin. Master Jinna waa saaxiibkiisa khaaska ee Namshi. Wuxuuna hadda weydiinayaa Namshi, waxaan leedahay Namshi wuxuu ku jiraa diyaaradda. Master Jin wuxuu galayaa diyaaradda gudaheeda, waxauna ka baarayaa Namshi. Marka uu waayana wuu wacaya, wuxuuna ku leeyahay, "Xagee u degdegaysaa? Maanta waxaan leenahay shir khaasa." Laakiin wuxuu ku leeyahay, "Aniga maanta shirka ma soo qaybgeli karo, sababtoo ah gabar ayaan dharbaaxay. Isee suurtagal u tahay inaan bandhig bixiyo?" Sidoo kalena Master Jin wuxuu shaqada ka Soon maadaama ay noqon weydo qof shirkada ku haboon aana kasoo bixi karin shaqada mas-uuliyadeeda, wuxuuna siinayaa warqada shaqo fariisinta. Dhanka kale, Namshi awowgiis iyo eedadiis waxay daawanayaan warka laga soo duubay wiilkooda. Dhanka kalena waxaa is canaananaya madaxa shirkada, waxa uunu leeyahay tan waa khaladkayga ayay ku dhaceen waxaanoo idil. Dhanka kalena hadalkiisa waxaa kasoo dhexgelaysa Yaana. Yaanaha waxaa ogaanaynaa inay tahay gabadha u doona Namshi. Sidoo kale waxay leedahay jilinka awoodid naga jooji. Dhanka kalena Soonaha waxay ku laabanaysaa gurigooda iyadoo weliba aabahood xanaaqsanaa, wuxuuna ka xanaaqsanaa gabadhiisa lagu hordharbaaxay tiiga hortiisa, wuxuuna jibinayaa tiiga gurigooda yaala. Dhanka kalena Namshi awowgiisa oo caraysan ayaa eedada waxa uu weydiinayaa Namshi hadda meeshuu ku sugan yahay, laakiin waxay leedahay amaa laga yaabaa markuu arkay xogta inuu iska dhintayba. Awowga Namshina wuxuu leeyahay wiilkayga waa nool yahay. Awowgu waa xanaaqayaa, wuxuuna u taagayaa gacanta, wuxuuna leeyahay qofka dhintay wiilkayga maaha ee waa Johan. Johanna waxaasoo dhan wuu daawanaya, arrintana kor ayuu kala socdaa. Qof ayuuna wacay, wuxuuna u balamiyay inuu dilo Namshiga dhabtaa. Ninkii uu soo dirsaday Johan waxa uu soo dabagalay Namshi, wuxuuna kasoo daba safrayaa asaga. Namshina wuxuu usoo safray dhanka ay ka jirto hooyadiis, sidoo kalena waxa uu daawanayaa sawirada hooyadiis asagoo aada u faraxsan. Robot Namshi wuxuu korontada ku shidayaa indhihiisa, sidoo kalena waxa ugu soo karinayaa hooyadiis cunto aada u macaan. Intaa kadib waxay maqlayaan sharqanta gaari guuxii, sidoo kalena wuxuu leeyahay waa David. Davidna waa wiilka ka caawiya samaynta robotyada Oraa. Sidoo kalena waxay soo raacayaan David, waxayna soo aadayaan dukaameysi. Davidna wuxuu ku leeyahay robotka waa inaa igu yeertay hadda kadib aabe, maxaa yeelay aniga hooyada ayaa adiga ku sameynay. Isaguna wuu ka diidayaa arrintaas. Saddexdooduna waxay isku soo raacayaan dukaameysi. Intaa kadib robotku wuxuu bilaabayaa leerarka taraafikada ee laamiga ku yaalla inuu indhihiisa u isticmaalo oo ku xakameeyo, laakiin hooyada ayaa canaananaysa, wayna ka diidaysaa arrintaa. Waxay leedahay maxaa yeelay waxaa la ogaanayaa inaan robot tahay, arrintaasna waxay nagu keenaysaa dhibaato aada u weyn, marka waa inaa joojisaa. Sidoo kalena waxaa garab qabanaya David oo gees ula baxaya, wuxuuna ku leeyahay waa inaa hooyada ubax u keentaa, aniguna waxaa rabaa meel inaa aado, meel aan ballan ka leeyahay. Waxaa hadda goobta soo gaaray Nabshigii dhabta ahaa, sidoo kalena waxa uu raadinaya hooyadiis, waxa uuna dareemayaa in qola daba joogto, wuxuuna isku dayayaa inuu dharka bedasho si aan loo fahmin, laakiin wuxuu xiranayaa dhar u eg Nabshigii beenta ahaa oo kale dharkiisa. Sidoo kale Nabshigii dhabta hadda waxa uu soo gaaray meeluu ka dhacayo bandhig, sidoo kale ninkii loo soo diray weli wuu daba joogaa. Nabshiga dhabtaa markay indhihiisu qabtaan ninka daba jooga, si aamusan ayuu goobta uga soo baxayaa, gadaal gadaal wuuna iskaga soo cararayaa. Robot Nabshi asna wuxuu soo gaarayaa isla goobtii uu ka dhacaya bandhigu uuna joogay Nabshiga dhabtaa. Markii lasoo dirsaday wuxuu arkayaa Robot Nabshi, sidoo kalena wuu daba ordayaa, laakiin nasiib wanaag wuxuu u goynayaa wadada. Robot Nabshi hadda waxa uu gaarayaa goobtii u socda, waxa uuna soo iibsanayaa ubixii, wuxuuna usoo aadayaa dhanka guriga. Guriga intuusa gaaray waxay iska hormaanayaan Nabshigii dhabta ahaa. Indhaha markay isku dhuftaan wuu isku soo dhawaanaya. Xuma intiisa is soo gaarin waxaa jiiraya Nabshigii dhabta ahaa gaari xawli u soconaya, sidoo kalena wuxuu ku dhacayaa dhulka. Hooyaduna goobta ayay soo gaaraysaa, waxayna arkaysaa wiilkeedii dhabta ahaa oo dhulka yaala oo dhiigbaxaya, wayna ooyeysaa saaid saaid. Robotkiina waxa uu la yaaban yahay qisada meesha ka dhacday, sidoo kalena waxa uu arkayaa hooyadiisa ooynaysa. Marka wuxuu xaqiiqsanayaa kani inuu yahay Nabshigii dhabta ahaa, sidoo kalena wuxuu isku dayayaa inuu goobta iskaga tago, laakiin waxaa qabanaya Deefiga asagoona kaxaynaya goobta wadaya. Sidoo kalena darawalkii dembiga geystay waxaa tooganaya Johan, maadaama uu qorshihiisii u fuliyey. Aad buuna ugu farxayaa markuu arko qisada cajiibka ee meesha ka dhacda. Master Jim wuxuu aadayaa guriga Ooraha si uu usoo kaxeeyo Namshi, laakiin waxaa albaabka ka furaya Nabshiga robotkaha, wuxuuna rabaa inuu wuxuu qabay inuu isaga yahay, wuxuu rabay inuu soo kaxeeyo, laakiin asagu wuxuu leeyahay anigu ma ihi bini aadan ee waxaan ahay robot. Isla markiiba waxaa la keenay Nabshigii dhabta ahaa asagoo weliba kooma ku jira. Sidoo kale Deefig ayaa u sharaxaya dadka sida wax u gaareen, waxa uuna leeyahay weli waxa uu ku jiraa kooma, lamana garanayo xilliga uu kasoo baxayo. Master Jim wuxuu dareemay inay wax qaldan yihiin, sidoo kalena wuxuu leeyahay arrintan oo dhan waxaa ka dambeeya Johan, asaga ayaana dilkan u geystay. Orana waxay leedahay horey Johan wuxuu u dilay aniga ninkeyga, maantana wuxuu dilay aniga wiilkeyga. Orana waxay leedahay haddii uu dhintay haddii uu noolaadaba shaqadiisa waxaan ku wareejinayaa Nabshiga robodka, mana rabo inaa Nabshigayga dhabtaa la ogaado inuu booska ka baxay, sidoo kalena ma qaadanayo guuldaro. Nabshiga robodkana wuxuu aqbalayaa arrinta hooyadiisa soo bandhigtay. Sidoo kalena Jim wuxuu ka caawinayaa inuu dabeecadihiisa iyo habdhaqankiisii baro, wuxuuna leeyahay Nabshiga dhabtaa ma ahayn nin dabeecad qalafsan, waxaa nin aad iyo aad u degan, waa inaad matashaa dabeecadihiisa aana lagaa dareemin haba yaraatee. Waxa uuna leeyahay waa inaad doorkaaga si fiican u ciyaartaas. Dhanka kalena awowga Nabshi waxa uu la ildaran yahay xasuusta wiilkiisii, mana uu garanayo meeluu ku sheego. Kalena waxaan tusayaa Sohon, iyaduna waxa ay la hadlaysay wariyihii, sidoo kalena waxa ay ku leedahay kaamiradii qarsooneyd waxa iska lahaa Namshin, waana inaa igu soo wareejisaa. Dhanka kalena waxaa soo bandhigayay gaari aan lahayn wax darawal ah Johan. Sidoo kalena xalfadda waxaa imaanaya Nabshigii robodka ahaa, wuxuuna dhammaan dadka wejiyadooda ka aqrinaya xaqiiqada ku duugan, dadkuna aad ayay ula yaabayaan. Sidoo kalena goobta waxaana goobta imaanaysa gabar xanaaqsan oo oynaysa. Sidoo kalena Robot Nabshi wuxuu siinayaa gabadha hab, wuxuuna leeyahay Mar kale xitaa haddii aad sii oyd, aniga laabta ayaan ku gelinaya ilaa aad ka aamusayso, kaama caajisayo. Sidoo kalena wariyaashu aad ayay ula yaabayaan arrintan, waxayna ku boobayaan sawiro. Sidoo kalena waxa uu leeyahay, mar kale ayaan hab ku siinaya haddii aad aamusi weydid. Dhanka kalena waxa gees ula soo baxaya Jiin. Waxuu leeyahay, sababta aad saa u sameynaysa maxay tahay? Dadkuma inay ku dareemaan ayaa rabtaa? Laakiin wuxuu leeyahay, aniga waxaan waa laygu soo programiyey qof walba oo ooyan inaan laabta geliyo. Asna waxa uu ku leeyahay, dadka aad saa u sameynaysid waa hooyadaa oo keliya ee maaha dadka kale, marka waa inaan lagu dareemin aad joojisaa arrintan.